Halkani waa mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, waxaana ka socota shaqo baaxad weyn oo ah saarista laamiga daamuurta ah. Wadadan ayaa ah waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo. Haddaba wadadan ayaa ah waddo si iskutashi ah ku socota, waana mashruuca ugu weyn tan iyo burburkii kadib lagu dhiso hab iskutashi ah. Haddaba shaqada oo si habsamila u socota ayaa waxaa booqday TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanka Cawsane oo ah halka ay hadda shaqadu ka socoto ayaa si weyn u soo dhoweeyey wadadan laamiga ee maraysa magaalada Cawsane. Dadweynaha ku dhaqan Cawsane ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ka codsaday inay si hagar la-aan ah uga qayb qaataan dhismaha mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waa kuwan iyagoo la hadlaya TV-ga caalamiga ee Somali Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Cismaan Muuse Maxamed. Runtii waan soo dhoweynayaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo hadda waxa weeye aanu nahay deegaankii koowaad ee ka faa'iidaysanaya mashruucaas ee waddada ah. Runtii annagu aad iyo aad baan uga qayb qaadanay haddaan nahay bulshada Cawsane. Haddana diyaar baan u nahay, waana u taagannahay mar kasta inaan ka qayb qaadanno horumarka deegaanka. Bulshada gobolkana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo soo dhoweeyaan waddada sidii horey bay uga qayb qaadan jireen, isuna xilqaamaan oo isu taagaanin haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda sida aragto waxay maraysaa magaalada simitaankii iyo waxa weeye laamigiina iyadoo uu hadda soo bilaaban rabo insha Allahu, oo hadda ay nooga dhimantay annaga 13 kilomitir. Runtii waa ku faraxsannahay, waana bogaadinaynaa howlwadeennada iyo guddida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo had iyo jeer ku howlan una taagan inay maaragtay hadafkaas ka miro dhaliyaan. Waana soo dhoweynaynaa annaguna wixii maaragtay karaankayaga iyo wixii nagu aadan ka bulsho ahaan diyaar baan u nahay, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala, waana u taagannahay insha Allah, waana la shaqaynaa haddii Ilahay idmo.
Maxamed Axmed. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa waddada laamiga oo maanta soo gaartay magaalada Cawsane. Waana uga mahad celinayaa dee bahda saxaafadda oo halkaan igu soo booqatay. Waxaana dhihi lahaa dee aad baan usoo dhaweynayaa 100%. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha waddada. Sidoo kale farxad weyn waxay in maanta aan arko Cawsane oo daamurkii dhex marayo, sidoo kale iyo shaqadii oo u socota si dardar ah oo dhiirigelina u noqonaysa magaalo kasta oo laamigu kusii siqayo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay saxaafadda, waa soo dhaweynaynaa 100%. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo lamida laamiga waa soo dhaweynaynaa, si fiican baa usoo dhaweynaynaa kambaniga waddadoo dee mashruuceedu badan yahay, waxa kasta laga rabo inay qabtaan, sababtoo ah dee magaalada waxay u baahan tahay wax badan. Aad iyo aad waa soo dhaweynaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inuu laamiga halkan soo gaaro 30 kilomitir degmada Cawsane ee gobolka Sanaag. Waddadu waxay ka timi ama naga soo gaartay magaalada Ceeldaahir. Ceeldaahir ilaa Cawsane waa 30 kilomitir. Waxay noo socotaa xagga Baran Cawsane. Sidaa ujeedaan waddada waa weyne muuqataa. Qaybtii labaad baa socota oo dhismaha surface of phase two-ga. Farxad bay noo tahay inay maanta soo gaarto halkan. Bulshada Cawsane waa soo dhaweynaysaa. Diyaar waxaanu inaan ka qayb qaadano, soo dhaweyno, awooddeeda taag iyo tabar waxaanu hayno inaanu kaga qayb qaadano. Farxadna way noo tahay runtii arrintani. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo suurtageliyey in ay waddadani soo gaarto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland oo qayb libaax leh ka qaadatay soo dhaweyn waddada tan iyo weliba guddiga dhismaha waddada, cid walba oo gacan ka geysatay reer Puntland oo Soomaaliyeed. Farxad bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii inaanu dalka dhisanno, dekada samaysano, airport dekada samaysano, inagana ka soo goda haddaan Soomaali nahay. Waa ujeedaaniin waddada noocaasi sanadawaad ka hor waxay ahayd meel godad ah, waxay ahayd dhul aan muuqan, waxay ahayd dhul runtii dee qofkii arkaa uu ka naxayo. Maantana waa ujeedaan gaariga ka dhaqaaqa Cawsane oo Boosaaso waa one hour, less one hour, hal saac wax ka yar buu socdaa.
Shayga ugu dambeeyay soo gaaro deegaanka Cawsane wuxuu soo gaaray phase-kii koowaad ee daamurka ee loo diyaarinayay waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Aad baan usoo dhaweynaynaa horumarka waddadan istiraatiijiga ah oo ah mashruuc iska wax u qabsho ah oo wax leh mashruuc ugu weynaa oo shacabka Soomaaliya dhisanayaan, gaar ahaan shacabka Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay deegaanka Cawsane inuu yahay deegaanka ugu horreeyay oo Puntland ka tirsan oo mashruucan soo gaaro. Deegaan horumar iyo wax la yidhaahdo isdhexgal ku soo kordhinaysa gobolka Sanaag dhammaantiis, gaar ahaan magaalada Cawsane waxay noqonaysaa meel ugu horreeya oo soo gaaro mashruucan oo ka faa'iidaysan doonta dilinta madow ee waddada Ceeldaahir Ceeri.
Gaabo shacabka Cawsane
Waa Maxamed Faarax Awaare, Somali Channel, Dhahar.